Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal waxa uu maanta munaasabad uu ku abaalmarinayo ugu sameeyey xafiiskiisa wasaaraddu ku leedahay gobolka Awdal howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala wasaaraddaasi. Waxaanu ku sheegay abaalmarintani inay tahay ujeedadeedu in uu kor ugu qaadayo howlaha shaqo, islamarkaasina ku dhiirigelinayo shaqaalaha. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo iskugu jira culimaauddiin, waxgarad, salaadiin, cuqaal, qaar ka mida shaqaalaha maanta la siiyey abaalmarintani, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waana bishii Rabadaan, ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsannay inaanu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley de waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino. Waxaa halkan isugu jira, markaan ka bilaabo markaa guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka. Nin walba shaqo badan buu qabtaa, laakiin haddana waxaan u garanay qaarkood waxaa dhacday inay guddoomiyaasha qaar shaqadii maayna in ka badan ay qabtaan. Waxaa kaloo ku jirta waalidiinta dugsiyadu waa lafdhabar bay u yihiin markaa bahda waxbarashada. Waalidiinta qaarkoodba waxay samaysay inay iyadoo abaartu dhacday inay dhammaan ardaydii dugsigaa dhiganaysay qaarkood intay meel u dhisaan iyo cuntadoodiiba markaasi ay siiyaan. Annagu intii u geystay oo ardaydaa u qabtay ma wada gaari karna, laakiin waxaan leenahay inaan dhaanada aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan samaysay.
Dadkaasi oo iskugu jira xubno xafiiska waxbarashada ka mid ah, qolo ka mid ah DO-yada ama xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka, macallimiin, maamulayaal, intaba iskugu jira. Xafladda marka waxay daaran tahay ama magaceedu yahay saas, waa dhiirigelin.
Jeeke iyo Aadan xaqiiqatan oo dee dadaal badan wada, wasaaraddiina dardar badan iyo horumar weyn gaadhsiiyey. Xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa dadaalkiinana. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa guul, Ilaahay idinku garab galo, waddankiinana u noqda shamac shidmayaa tihiina, shamaca awlaadiina aakhire adduunkaad ku haysaan.
Horta dadka in loo mahadnaqo, horta dee qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kastaa wuxuu qabtay inaa la dhiirigeliya aad bay u qurux badan tahay.
Waxa weeye maamulka gobolka iyo ka degmadaba dhammaantiin, haddii isku duwan tahay, haddii isku duwan ku-xigeen tahay, dhammaantiin arrintaa iyadaa waxaan leenahay intiini waad asiibteen, wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaaddo. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmadi ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidan oo kale samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysatay.
Professor Jeka iyo Professor Aadan, run ahaantii laba nin oo saaxiibadaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadday u garteen dadkii shaqaalahee kale ee shaqadooda wanaajistay ee shaqadii ka soo baxay inay u abaal, maxaan ku dhahday, abaalmarin siiyaan.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano, insha Allah waana kaga dayan doonaa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Jeke Cismaan Ciye oo ah guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, waxaana uu sheegay si kastaba ha ahaatee munaasabadan lagu abaalmarinayo islamarkaasina lagu dhiirigelinayo shaqaalaha iyo howlwadeenada kala duwan ee ka howlgala wasaaradda horumarinta waxbarashada gobolka Awdal ayaa taariikhda noqonaysa markii koowaad ee sidan oo kale loo sameeyey. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.